Ninkan waxa uu ahaa ciyaaryahan dhanka basketballka ama ka tirsan NBA da. Ku dhawaad 10 sano oo uu ku jiray ciyaarahaasna waxa uu kasbaday ama uu helay hanti gaaraysay 16 milyan oo dollar. Noloshiisa okay ayay u ahayd, wax walbana way u hagaagsanaayeen. Balse muuqaalkan waxaan rabnaa inaan ku ogaano labadaas darajo ee kala fog oo kasoo tagayso halkaas kore, imaanaysana halkani hoose, sababta ay ku dhacday. Waa sheekada ninka la yidhaahdo Delonte West. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Dhammaan saaxiib sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkan Cismaan Hoose, channelka Hoose Pro. Mar kale waxaan idin leeyahay waa kumahadsantihiin sida mar walba aad ula socotaan muuqaaladan kusoo gudbinay channelkan, sidaa ula gareynaysaan, u share gareynaysaan, welibana channelka aad u subscribe gareynaysaan. Muuqaal horta laga diyaariyey sheekada ninkani oo kooban ayaan wada daawanaynaa, waana sheeko runtii aada la yaab u leh.
Delonte had one of the toughest childhoods in the NBA.
Sheekada bilowgeeda, ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Delonte West. Waxa uu kusoo koray xaalad faqiirtinimo ah. Aabihiisa iyo hooyadiisa ama waalidiintiisa waxay ahaayeen kuwa aanan isku faraxsaneyn. Isagana iskuulka ayuu waxa uu kala kulmi jiray caruurta ka waaweyn markaasi inay dhibaateeyaan kuna caayaan timihiisa oo guduudnaa darteeda. Balse isaga waxa uu jeclaa ciyaaraha basketballka, taas ayaana ka dhigi jirtay mar waliba dhanka uu ku baxsanayo, yacni arrimahaasi, murugadaasi, waxyaabahaas uu ku jiray ka ilmo yar ahaan markaasi. Taas ayaana markaasi ka dhigi jirtay waxa isaga marka uu sameeyo uu ku farxayo.
Injury and left him sidelined for months.
Marka Delonte markay da-diisu soo noqotay 12 jir ayaa waxa uu ka jabay lugta. Markaas ayaa lagu yiri, yacni way kugu adkaanaysaa inaad basketball ciyaarto. Isagana isagoo dee ilmo yar sii ah oo keliya waxa uu ku farxi jirayna uu basketballka ahaa ayaa markaasi waxa ku dhacday in uu basketballka ciyaari karin. Taas ayaana markaasi noqotay murugada lasoo daristo. Kadibna waxay noqotay markaasi inta uu ku jiray ama uu ku sugnaa xaaladaasi dhaawaca inuu la soo dego aabihiisa. Aabihiisa markuu la soo degay, haddana murugadii ayaa kusii siyaaday, sababtoo aabihiisa waxa uu u muuqday qof aanba kala jecleenba ilmaha yar.
His dad couldn't care less about what he was going through, and his new school was full of kids that were bad influences.
Kadibna intaas wixii ka dambeeyey, adiga isagoo lugtii iyo dhaawacii xaaladii ku sugan, markii uu soo roonaaday ayaa waxa uu ku laabtay iskuulkii. Haddana iskuulkii maadaama ay jireen dhalinyaro kale oo ayagana xunxun oo maaragtay markaasi daroogay waxyaabahaasi isticmaalayay oo dee ilmaha ka yarna u dhiibayo dee waxyaabahaasi inay dad ka gadaan oo kale, kuwii ayaa maaragtay markaasi ay noqotay inuu ku faraq xirto. Marka isagoona zaaid usii gelin ayaa haddana dee waxa uu dareemay inay lugtiisa u fiicnaatay, taasoo markaasi mar kale ka dhigtay inuu dib u bilaabo ciyaarihii uu ka ciyaaray markaasi basketballka. Kadibna waxa uu bilaabay markaa inuu ka dhex ciyaaro iskuulkii. Iskuulkii sida uga dhex ciyaarayay ayaa waxay noqotay inuu zaaid uga soo muuqdo iskuulka.
Averaging over 20 points a game, it was obvious this kid had all the talent to make it to the NBA.
Iskuulkii ayaaba ka yaabay xirfadda uu u lahaa iyo hibada uu u lahaa ninkan inuu ciyaaro ciyaarahaasi basketballka. Kadibna dee waxa uu ismuujiyey inuu u qalmo inuu ka mid noqdo NBA da. Kadibna ninkan waxa ay kulmeen nin kale oo asna la yiraahdo Nelson, oo asna markaasi noqon doono isku kooxna ay ka ciyaari doonaan mustaqbal ahaanta koox markaasi basketballka ciyaarto. Labadoodii ayaana waxay ahaayeen markaasi laba ciyaaryahan oo adiga dhankaasi marka adiga markay noqoto iskoora cajiib ahna keeni jiray. Ninkani waxaa soo qaadatay koox. Markii ay kooxdii soo qaadatay kadibna adiga inkastoo uu dhaawac soo kala dhexgalay, haddana saas ay tahay waxa waaye waa uu kasoo muuqday. Kadibna markaa waxaa la soo wareegtay koox la yidhaahdo Cleveland Cavaliers oo markaasi siisay ninkani dee fursadii uu ku noqon lahaa xidig dhanka ciyaaraha basketballka.
Which made the Cavs force Delonte to take a break and talk with a doctor. He ended up being diagnosed with bipolar disorder.
Kadibna waxa ay noqotay markaasi ninkan inay lasoo daristo xaalad kale, xaaladaasoo dee ilaa yaraantiisa uu qabay, balse markaani uu ogaaday inay tahay wax cudur ah oo kale, wax loo yaqaano markaasi bipolar, oo markaasi sida ay ku micneynayaan ama ay ku sheegayaan ay tahay in dee qofka markii xaalad murug ay ku timaado ama ay lasoo daristana aada uga murugoodo, maaragtay dee wixii dhulka ay dhigayso, yacni murugadii aanan kasoo kici karin ilaa iyo meel xun ay geyso, yacni wax la yirahdo depression ay ku furto, dee uu ku dhowaado in waxaasi dartooda uu isku dilo. Markii uu faraxsan yahayna dee aada uu faraxsan yahay. Marka taasoo ka dhigan qof oo murugadiisa iyo farxadiisaba aanan controli karin, oo labadaba dee midna zaa-id hoos u geynayso, midna aada markaasi sare ugu qaadayso, oo waxa uu sameynayo markaasi kala garanayn. Tusaale ahaan oo kale, marka uu maanta uu iska faraxsan yahay oo kale, waxaa laga yaabaa lacag badan inuu ka bixiyo waxyaabo maaragtay dee haddii caqligiisa caadiga uu joogo uusan sameyn lahayn.
Marka adiga kadib waxay noqotay markaasi ninkan inuu break qaato. Markii uu break qaatana dee inuu dhakhtar la kulmo oo uu la sheekaysto, daaweyn inuu qaato, dee adiga dee wixii markaasi lagu sheegay xanuun ahaana loo nisbeeyey inuu la noolaado.
Had a secret life that no one knew about.
Kadib markaa taasoo ay usii raacsan tahay alla ninkana inuu lahaa ama yacni noloshiisa sir hoose oo maaragtay markaasi cidna aysan ogeyn, taasoo markaasi waxaa la yidhi dadku ay dareemeen kadib markii uu maaragtay dee wararka uu qabsaday 2009-kii. Xilliga markuu ahaa 2009-kii ayaa ninkan waxaa la yidhi waxaa la qabtay isagoo mooto saaran ayaa askar qabatay. Markii la joojiyey oo yacni control ahaan loo joojiyena, waxaa laga helay isagoo xambaarsan markaasi hub oo ka kooban saddex qori, oo saddexda qoriba ay rasaas ka buuxday intuba, micnaha haddee qof diyaar u ah markaasi inuu soo rido. Kadib arrintii ayaa dhaxshay markaasi in ninkani lagu xukumo 8 bilood oo xabsi guri ah. Arrintii markii ay usoo dhamaatay kadib ayaa waxaa dhacday markaasi ninkani sanadkaas ku xigay oo 2009-kii ilaa 2010-kii seasonkii ahaa oo ciyaaraha basketballka la ciyaarayay ayaa dee kooxdiisa waxay keeneen dhibco aada u sareeyo, oo isagoo weliba markaasi iskaashanaya ninka dee ciyaarahana isku koox ahaanta iyo sida kalebana markaasi saaxiibo ku ahaayeen, oo welibana la xusay mar isagoo xaaladiisa ay aada u hooseyso maaragtay markaasi murugadii la deris ah intuu u tagay oo maaragtay markaasi dhiirigelshay ayaa waxaa la yidhi sanadkii kale oo xigay waxaa laga war helay ayagoo dhibcoodu markaasi ay hoos u socdaan oo dee kaalin hoose ay u socdaan. Wargeysyadii iyo dee warbaahintii saxaafaddu markii ay baareen ayaa waxaana soo baxday aa layidhi fadeexo ahayd markaasi in ninkan la yidhaahdo Delonte West uu xiriir kala dhexeeyaba ninkan kale ee saaxiibada ahaayeen oo LeBron James la yidhaahdo hooyadiisa, macnaha inay gogol wadaagi jireenba, taasoo markaasi dee keliya ninkan mustaqbalkiisa ciyaareed maahane xitaa ninka kale waxyeelaysay, oo dee ayagana ay aada markaasi isugu khilaafeen. Inkastoo official ahaan sida la sheegay labadoodubana markaasi aysan yacni qofna qiranin oo aysan sheegin, haddana dee dadku waxa ay ka dareemeen labadooda iyo xiriirka ka dhexeyn jiray iyo sida xaaladooda markaasi ay ku dhamaatay. Wixii intaas ka dambeeyay markaasi ninkan xaaladiisa waxa dee ku bilowday in mar walba hoos ay isku soo dhigto, adiga arrimihii markaasi dhanka caafimaad ay kusoo kacaan. Kadib adiga waxay noqotay markaasi in kooxdii uu ka tago. Koox kale ayaa markaasi siisay chance inay hal sano kale markaasi uu la ciyaari karo. Kadib haddana uu kasii tagay. Adiga xaaladii ayaa markaasi ku adkaatay xaaladiisa markaa, haddii ay noqoto xirfad ahaan, haddii ay noqoto energy ahaan, yacni wax walba way soo dhimayeen dhaqaale ahaan. Adiga markii dambe waxay noqotay markaa ninkani dee wuxuu iska iibin kara markaasi inuu iska iibsho.
Delonte West completely disappeared. No one was talking
Kadibna wixii taas ka dambeeyey waxay noqotay in de ninkani la waayaba meel aliyo meeshuu ka baxay. Markii markaas xigtay oo ninkani la arkay markaa waxay noqotay
in 2016. A fan ran into Delonte at a gas station and recognized him.
Ninka oo ka sheekeynaya markaasi sida isku arkeen ayaa wuxuu yidhi: "Anigoo gas station markaasi maaragtay gaariga shidaal ku shubanaya ayaa ninkan oo waxaan arkay," uu yidhi, "oo meesha iska socdo oo dukaankii meesha ku yaal markaasi wax ka iibsanaya. Waan ku cararay," oo dhahay, "dee ninka maadaama uu nin legend yahay inaan sawir la galo." Kadibna dee ninkan oo xaaladiisa waxaan arkay aad ay u bedelan tahay, gacanta xarig uu ugu xiran yahay ama sharootada isbitaalka. Dadkana markaasi ay ku sheegeen in isbitaal dhanka dhimirka uu kasoo baxsaday. Dee ninkan oo hadda aad arki kartaa markaasi indhaha isku haysta. Markaas waxaan weydiiyey oo dhahay, "Niyo, maxaa kugu dhacay?" Markaas wuxuu igu yidhi, "Waa nolosha, micnaha wax sidaa naga dhigay."
No one knows what he was doing. All we know is that the next time we saw him,
Okay, marka 2016-kii wixii ka dambeeyey ninkani mar kale lama arkin. Sidoo kale haddana qof magaciisa sheegaya. Sanado ayaa kasoo wareegatay, ilaa 4 sana. 2020-kii ayaa la arkay markaa, taasoo muuqaalkii ugu horeeyey oo laga arkay ay noqotay markaasi ninkan oo nin kale isku xaalad ay ku sugan yihiin oo dee isla cabsan yihiin, wadada ku dhex garaacayo. Kadibna dee askar ay kala qabtay, kadibna askartii ee ninkan soo xirtay. Ninkan sawiradiisa iyo muuqaaladiisa adduunka ayaa share gareeyey, waxaana la ogaaday dee inuu nin uu yahay wadada markaasi qarkeeda ku nool, haba yaraatee waxba aanan haysanin, dhimir ahaana markaasi xitaa uusan caadi ahayn. Haddii markii dambe waxaa wada kacay markaasi adiga qof waliba dee NBA dii ku jiray oo ninkaana dee markaasi adiga ay isku dhawaayeen nin oo coachkiisii hore ahaa inuu siiyo caawinaad midii ugu fiicneed.
Qofkii ayaa waday, waxa uu geeyey maaragtay dee meel oo dee dhaqan toosin ah oo kale oo waxyaabahani ku jiro iyo daroogadan saayidku u bartay iyo waxaasi adiga lagala dagaalamo. Adiga bilooyin ayay qaadatay oo tii oo markii dambe ka dhigtay in social media xitaa ay soo geliyaan sawirada ninka oo dee activity sameynayo oo qoslayo, oo xitaa markii dambena meesha isaga loo geeyey dhimir ahaan in lagula tacaalo ayaaba waxaa layidhi xitaa shaqo laga siiyey, oo xaaladiisa markii ugu dambeysay meeshaasi ayay ku sugnayd. Marka waxawaa adiga ugu dambeyn ninka sheekadiisa koley xaggaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Haddaba maxay kula tahay sheekadan? Waa laga baran karaa ama waa la iska dhihi karaa annagoo dhankeena ahaan markaasi ka fiirnayno? Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono waxaa idinkaga tegaya nabadda.